Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan baranaynaa gaarigan Hilux waaye, Toyota. Marka waxaan baranaynaa sida gaariga four wheel drive loo sameeyo. Inta badan hadduu gaari dhiiqa ka galo oo kale, si loo bixiyo. Gaariga hore waan sameynay cashir ku saabsanaa Land Cruiser. Land Cruiser inta badan afka hore, labada lugood hore ayuu ku leeyahay four wheel drive, laakiin kan waxaa waaye hal meel laga geliya, waa inta. So waan insha Allah baranaynaa cashirkaas. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aad nala socotana, like iyo share-ka noo samee insha Allah. Asalaamu calaykum. Asxaabay, soo dhawaada. Gaarigan oo jeedaan waxaa waaye gear, waxaana galaa four wheel drive. Wax la dhahayo four wheel drive gaariga markii la gelinayo oo kale, hadda gaarigan laba nooc u galaa: four wheel drive-kiisa hor ah iyo neutralkiisa oo dhexda ah. Neutral markuu yahay waxaa waaye iska free waaye. Haddii neutral laga dhigo, hadda gaarigan hadda wuxuu ku jiraa kuwa dambaa shaqeynaya. Kuwa dambe markuu shaqeynayo, gaariga wuxuu leeyahay clutch. Clutchkiisa waa kana. So clutchkan qabanaynaa, clutchka waa kana. So clutchka waa kana. Markii la gelinayo hadda kan, hadda saa markuu yahay oo kale, gear kuma jiro. Hadda gaariga free waaye, wax gear ah ku jiro malaha, waa free. Marka waxaa saa markuu yahay, labada lugood ee dambe ayaa shaqeynayaan oo gaariga marka markaas wuu soconaa hore, caadi u shaqeynaa sida normalka ah gaariga ardayda u wadaayaan. Haddii marka hadda gaariga aan geliyo neutral, neutral waa kana, waa free. Gaari free markaan ka dhigo oo kale, haddii gear walba la geliyo ma dhaqaaqayo gaariga. Gear walba haddii la geliyo dhaqaaqi maayo gaarigaas. Haddii aan hore u waxeeyo, waxaa ku jira four wheel drive. Four wheel drive waxaa waaye gaariga markuu bacaad galo oo kale oo lugihii hore way baxayaan oo gaariga waxay noqonaysaa inay shaqeeyaan, maxaa la dhihi jiray, labadii lugooda hore inay boodaan ay noqonaysaa, gaariga in uu ka baxo bacaadkii iyo wixii uu ku jiray ama dhiiqa hadday ku jirto oo kale. Gaariga markan oo kale wuu boodi karaa, wuu kula boodi karaa, waa halis. Waa markaasoo kale marka uu galo waxaa waaye xoog waaye. Marka waxaana gelinaysaa markaas gear one ku tuuri kartaa. Markaasoo kale gear one kula tuuri, kadib waad socon kartaa. So hadda waan fiirinaynaa, waxaan ka dhigaynaa normalkan ka dhigaynaa, bal waan kicinaynaa. Marshooyinkiisa gaariga waa kana intay ku qoran yihiin. Hadda gear one, gear two iyo three iyo four iyo five, reversekiisa lix gear ayuu gaarigan galaa. Marka gear one oo kale, gaarigan kii hore ma aha Land Cruiserka oo kale, freegiisa waa kana, saan waaye. Gear one haddaa gelinayso, bidixda oo kora waa one, twodiisii waa kana, inta waa saan u gelayaa. Three haddaa rabta inaad geliso, dhexda keenaysaa, waa kaasa three. Fourgiisina waa kana. Fivekiisa haddaa gelinayso, dhexda keenaysaa, inta u rogeysaa, waa five. Reverse haddaa gelin rabta, dhexda keen, inta u wad, reverse galaya gaariga markaas. Soo marka hadda dhexdan keenaynaa, free aan ka dhigaynaa gaariga, waan kicinaynaa marka. Soo gaariga waxaan isla hayaa brake iyo clutchka isla hayaa. Gaariga already hadda waan kiciyey, saa ujeedaan. Hadda waxaan tusi doonaa, hadda gaariga waa free. Saa markuu yahay oo kale, maxaa la jiray, wax ku jiro ma laha oo maxaa la jiray, four wheel drive kuma jiro. San hadda waxaa waye caadi normal oo driving waaye. Gear one haddaan geliyo oo aan balance aan sameeyo, gaariga wuu dhaqaaqi. Markan oo kale gaariga wuu dhaqaaqi karaa, caadi waaye, wuu dhaqaaqaa, waa kaasa, caadi u dhaqaaqayaa, waa kaasa. Marka haddii aan free aan reverse geeyana, gadaal u baxayaa gaariga, gadaal ayuu u bixi. Waa kaasa, hadda gadaal u baxay, free aan ka dhigaya marka. Okay, waxaan sameynaynaa marka, hadda waxaan rabaa inaan geliyo oo kale, free aan ka dhigay. Free markaan ka dhigo, free waa kanaa, kanna waa free, waa kanaa, kanna waa four wheelkii waaye. Free aan ka dhigay. Marka free haddaan geliyo, hadda gear one aan gelinaa. Fiiri, saliidan taabani gaariga. Haddaan saliid sifa aan taabtay xitaa ma dhaqaaqayo gaariga. Hadduu free yahay dhaqaaqi maayo. Wakaasa, ma dhaqaaqayo gaariga, ma dhaqaaqayo. Xitaa gear walba haddaan geliyo ma dhaqaaqayo. Markaasoo kale free hadduu yahay, ardada oo kale haddii laga geliyo oo kale, ma u dhaqaaqayo gaariga. Laakiin haddaan inta kusoo celiyo, gear haddaan geliyo, wuu dhaqaaqi gaariga, caadi waaye. Laakiin waxaan tusi doonaa hadda inta aan gelinin, reverse aan u bixi. Waxaan rabaa inaan geliyo four wheel drive-kii, soo gadaalaan u bixin rabaa hadda. So waxaan rabaa inaan geliyo four wheelki. Four wheelki waa kan hadda, gaariga four wheel ku jiraa. Gear one aan gelin lahaa, wuu boodaa gaariga. Haddii aad geliso, waa inaan marka ka taxadirnaa, gaarigu wuu boodaa. So So hadda four wheel ku jiraa saan. Wakaasa gaariga hadda four wheel markuu jiro, gaarigu boodayaa. Sababta four wheel ku jira gaariga, haddii balance aan sameeyo, gaarigu boodaya, hore u soconay. So four wheel ku jiraa, wakaasa gaarigu boodayaa. Waxaa markaa u keenayo four wheel ku jiraa. Haddaan ka dhiga saanna, marsho walba haddaan geliyo, lama ma dhaqaaqayo gaariga markaas, ma dhaqaaqayo. Haddii saan dhahana, kuwii dambaa shaqeynayo. Waa normal driving waa markan oo kale wuu iska soconaya gaariga. Four wheel haddaad geenaysana, intaa geenaysaa, geewana geenaysaa. Haddaad meel biyo soo gasho oo kale, marshada midda kale idin sheegay, marshadii hore aad ku socotay unbaad ku soconi. Midda kale, saliidda xitaa qiyaastii aad ku socotay unbaad ku soconi. Haddaad kusii kordhiso gaariga, waxaa laga yaabaa inuu kaa laabto yaa laga yaabaa. So markan oo kale waxaa waye four wheel ku jiraa. Four wheel waxaa waaye afartii lugood gaariga waa dhaqaaqay, wuu boodaya. Markan oo kale gear xoog laha ku jira. Markan oo kale geewana waa la gelinaysaa. Marka uu sidan yahayna, marsho walba haddaan geliyo, gaariga ma dhaqaaqayo. Hoos haddaan keeno, caadi waay, normal drivingkii waa, kuwa dambaa shaqeynaya markaas. So maanta waxaan baranayna waxaa waye gaariga sida loo geliyo four wheel drive-ka ama maxaa la dhihi jiray marshada sida loo geliyo aan baranaynay. Soo gadaal aan u baxaya hadda. Soo gadaal aan iskaga bixinayaa. Soo gadaal aan u baxayna hadda. So waa kana four wheelkii, kii kalena waa kana, freegana waa kana. Soo gaariga hadda marshaan gelinayaa, reverse aan u baxaya, gadaal gadaal aan u baxaynaa. Diyaar waaye, marshadaan ka bixinayaa, caadi waaye. Soo waan diminayaa markan. Soo meeshan waxaan ku soo baranay, waxaan ku baranay meeshan gaariga sida loo geliyo four wheel drive kii aan ku baranay. Soo gaarigan waxaa waaye Hilux waaye, kii hore Land Cruiser waaye oo macalin nagu barayay baalkii, macalin Qaasim ayaa nagu soo baray. So waxaa idin sheegay taas waaye. Kan hadda laga geeyay ardayda, gaariga waa free markuu sidan yahay, neutral waaye. Gaarigan waxaa gelaysa L4 iyo H. H kan waxaa waa normal waa, kuwa dambaa shaqeynaya. L4 haddii la geeyana, waxaa waaye four wheel aa galaya gaariga, wuu boodaya. Hal mar gaariga haddii la kiciyo, gaarigu wuu boodaya. Markaasoo kale haddii marshe aad ku rogto, wuu boodaya. Markaasoo kale waxaa shaqeynayso four wheel drive-kii waxa la dhahayaa shaqeynayaan, oo ah gaariga afarta lugoodaba gaariga in hal mar isla kacaan. Laakiin kan haddii gadaal la geeyo, waxaa shaqeynaya kuwii dambe bisa shaqeynaya. Kuwan haddii hor la geeyana, kuwii horaa shaqeynaya. Afarta lugood iyo kuwa hore, labada hore iyo labada dambe is shaqeynayaan. Kan haddii la geeyo, kuwa dambe bisa shaqeynayaan. Haddii dhexda la geeyana, qof walba marsho haddii la geliyo ma dhaqaaqayo, waa neutral. Markaasoo kale marsho walba geli, ma dhaqaaqayo gaariga. So maanta waxaan ku baranay meeshaas waxaa waaye four wheel drive gaariga sida loogu sameeyo haddii Ilaah yiraahdo. Gaarigana waxaa waaye gaari Hilux ah, Hilux waaye oo Toyota ah. Gaarigii hore Land Cruiser ahaa. Marka marshooyinku way iskula siman yihiin, ay kala ungul waxay ku degan yihiin. Kan ushiisa xoogaa yaro dheer, kii horena ushiisa xoogaa yaro toosnayd, waa qolqoloocanta marshadiisana markaa gelinaysana waa isku mid ma baabuurta qaar kuma dhihi karo. Qaar waxaa laga yaabaa marshadooda inay labada intay ku taalo, qaar saddexda intay ku taalo, sidaasay kula degan yihiin baabuurta. Soo halkaas ku joojinana haddii la yidhaahdo. Soo cashir kale ee xiga insha Allah, isagoo la dhaqaajinayo, qaababka loo dhaqaajinayo aan baran doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanin gabi.